Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada xubinta ciyaaraha Sky Cable. Kooxda weyn ee Barcelona ayaa habeennimadii xalay ahayd ceeb weyne ay ka soo gaadhay kulan ay la lahayd kooxda yar ee ku cusub La Ligaha waddanka Isbaanishka ee Cadiz, kadib markii ay 2-1 ku garaaceen. Cadiz ayaa noqotay kooxda disha kooxaha waaweyn ee La Liga, iyagoo hore u soo garaacay kooxda Real Madrid, waxayna habeennimadii xalay ahayd ka tallaabsadeen Barcelona, waxaana guusha ku hogaamiyey laacibkooda Alvaro Negredo. Waa guuldaradii afraad ee Barcelona ka soo gaadha horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan, waxayna ku jiraan kaalinta toddobaad iyagoo leh 14 dhibcood, waxayna 6 dhibcood ka dambeeyaan kooxda kaalinta afraad ee Real Madrid, inkastoo kulan uu baaqi u yahay, halka ay 12 dhibcood ka hooseeyaan Atletico oo hoggaanka haysa. Tababaraha kooxda Barcelona ee Koeman ayaa isbeddelo ku sameeyey shaxdiisa kulankii ugu dambeeyey ee Champions League, iyadoo Leo Messi uu shaxda ku soo bilaabay, halka Braithwaite uu sii xajistay booskiisa kadib gooldhalintiisii ugu dambeysay, taasoo la micnaa in Dembele uu saaxiib la noqday kursiga kaydka. Barcelona ayaa gool looga naxsaday markii ciyaartu ay socotay keliya 8 daqiiqo, wuxuuna ahaa gool uu iska dhaliyey xiddiga da'da yar ee Oscar Mingueza. Kooxda Barcelona ayaa kubadda haysatay inta badan, laakiin taasi umay saamixin inay gool ka dhaliyaan, waxaana daafaca xidhatay kooxda yar ee ku cusub La Ligaha Isbaanishka ee Cadiz. Waxayna qaybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay iyadoo kooxda cusub ee horyaalka La Liga ay 1-0 ku hogaaminayso. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa tababare Koeman kooxdiisa Barcelona uu u sheegay ciyaartoydiisa inay baasaska dedejiyaan, taasoo wax ka beddeshay ciyaartooda. Barcelona ayaana heshay goolka barbaraha daqiiqadii 57aad, waxayna ahayd gool la filayey. Daqiiqadii 62aad ayaa kooxda Cadiz ay beddel ku soo gelisay Alvaro Negredo, isaga ayaana hoggaanka ku soo celiyey kooxdiisa daqiiqadii xigtay ee 63aad. Waxayna ciyaartu gebi ahaan ku soo dhammaatay 2-1 ay Cadiz ku garaacday kooxda Barcelona.